Rasuulillahi sala allahu alay wasalam wabacd. Ilaahay yaa mahadleh subxaana wa tacaala. Mahadnaqa iyo salaanta iyo soo dhoweynta iyo xanuunkaba waxaan la qabaa akhyaarta iga horraysay. Runtii waxaan aragnaa muuqaal murugo leh, dad masaakiina oo deegaankoodii laga soo barakiciyey. Runtii waxaan leeyahay Shabaab joogistiisu dhibaatay ahayd, bixitaankiisina waxaanu noo dhalay masaakiintii in lasoo barakiciyo. Marka dadkan waa dadkii deegaanada, gaar ahaan degmada Mahaday, Sabca Jasiira, dhulkii beryahan dagaaluladu ka socdeen waaye. Dadkii Shabaab oo xagga xagga u mari jiray oo masaakiinta dhibaatay jira waay. Maanta waa isugu lahaa waayeen, Mahadda ay soo gaareen. Ree Mahadday waa mahadsantihiin, ragga haweensaad u leedihiin, madax iyo mas-uuliyiin iyo shacab saa u leedihiin, waa idiin mahad celinaynaa. Runtii waa muuqaal muruga lehaa muuqda. Waxaan leenahay marka inta muslima oo damiirkoodu nool yahay inay ummaddan gargaaraan, soo gaaraan. Gaar ahaan waxaan ugu baaqaynaa madaxda qaranka iyo kuwa heer state, gaar ahaan hay-adda maarinta musiibooyinka, inay soo gaarto Mahaday. Xaqiiqatan dhibaata muuqataa ka jirta, dad masaakiin oo qorraxda yaalla, ilmo iyo haween iyo waayeel. Marka insha Allahu tacaala baaqaas akhyaartu dirtaan la qabaa. Waxaan rabaa hal kelimo inaan ku soo koobo. Dhulka beryahan laysku heestay oo dagaalladu ka jireen oo cadowgu joogay oo qayb ahaan ka kacay, qaybta kalena waxaan rajaynaynaa maalmo dhow in Ilaahay naga dul qaado. Dadaalkeedana waa ku jirnaa. Waxaa muhima oo lagama maarmaana in maaragta qof kasta ay u dadaasho inay dadkaanu say u noqon lahaayeen. Annagu haddaan wakiil ka nahay dadka la dagaalamaya cadowga, waxaan leenahay insha Allahu tacaala maraan fogeyn dhulkooda loo xuraynaa insha Allah. Qayb ahaanna waa xuraysan yahay deegaankoodii, ayagoo nabada, ayagoon la qashashaadayn, ayagoon la baadayn, ayagoon la dilayn, ayagoon la dulmayn inay ku noqdaanna Ilaahay ka rajeeyaynaa. Dadaalkeeda waa ku jirnaa. Cid kasta ee muslima ee bani aadama waxaan leenahay masaakiinta aan loo soo gurmado. Waxaan leenahay ree Mahaday culays intaan ka badan ma qaadi karaan. Waa dadaaleen, waana sii dadaalayaan, laakiin in laga soo gaaraan ku baaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.